Isxaaqa. Laakiin ciidagale ma doonaya.
Liibano, su-aasha ku weydiina waxay ikaadi Liibano, ikaadi ikaadi Liibano, ikaadi.
War ciidagale kurtuu u dhintaa baanu ku Shalayna 2000 oo wiil baanu u dhimanay, wiil baanu u dhimanay.
Su-aasha ku weydiinayana waxa weeye,
Annagu tolnimada waa u dhimanaa.
Xildhibaanka ciidagale iminka annagu xildhibaanaa nooga soo baxaa marka Ismaaciil Carre aanu nahay. Bal hadeeg Ismaaciil Carre wey reerka adeegas. Ismaaciil Carre laba xildhibaan baa uga soo booda. Labada xildhibaan ee nooga soo boodaya baha Ismaaciil dee reer kale uma codayn karaan. Cira hadday reer kale u codayeen sidaad sheegaysa Ciraa amray ma dhici karto. Ama ciidagalo ku daba faynaya ama ninka Isxaaq Carre horta dhegeysada inaad ama ninka Isxaaq Carre ku daba faynaya waa mid ka go'an, waa qabyaalad Ismaaciil Carre ka go'an.
Shalay toole reernimo
Burco maayar kamaanu noqoneen, Ceeri Gaabana kamaanu noqoneen in adeer. Annagu is noqoneen in adeer. Annagu is haysano wax kala qaadanayna Ismaaciil Carre ahaan, haddana shisheeyaha waa iskaga duubanay. Dhaqankaa ma lihin. Nin ciidagala annagoo arkayna nin habar awala uma codaynan annagu, waa dhaqanka iyaga. Laakiin Ismaaciil Carre waa laga yaabaa in lagaa jeclaa, ama Ismaaciil Carre dhexdiisa inuu sii kala jeclaa waa laga yaabaa, waana qabyaaladda. Marka afarta xildhibaan ee ciidagale haddii Cira lacag siiyo, dee in adeer taas micnaheedu Cira maaha, waa ciidagale. Waayo xildhibaanadan ciidagalaa soo saaray, ama shan ha noqdaan ama afar ha noqdaan, magac reer bay ku fadhiyaan. Sababta labada Ismaaciil Carre aanay u leexan karin iyagoo Ciro xiga oo adigu ku riixaysay la hayb yihiin aanu kaxaysan karin oo iyagu le maayarkii Garxajis baale, sababta shantii ciidagale ka badnayd ee deegaanka lahayd ay Ciro hadalkiisa u qaadanayaan waa maxay? Taasi dee macquul maaha in adeer. Taasi dee macquul maaha in adeer.
War adigu afar jeer Faysal muu dhaceen haddaad tolnimo cid ka aad cid ka raacaysa, waa adigii Gadabuursi la socday ee shaydaanka iska naar. Qodobka kale yaalaana waxa weeye, maalintii inamada waa lasoo daydayey in Calina Khaliif loo codeeyo, gurigiisu ugu ligayo, lacag iyo lacag baa lagu fangareeyey guruje. Inamadana waa loo yeedhay golaha deegaanka, qof walba halkaa taga baa la yidhi. Ciidagalaanu cod ka rabo inuu saaro, isagaa doonayey, keenay oo fadhiisiiyey. Haddaba dowlad baana ururisaa, dowladduna saaka ma aha barawal ama Arab bay u ururinaysaa. Guddi Garxajisna hareeraha intaynu ognay baynu hareeraha kolba mid soo qabanaynay, maayirka Berbera kolba mid baynu soo qabanaynay. Dadka waa la soo qabtaa, waa la isku ururiya, dowladda maalgelisa, xisbigaa xiniya saara. Hadduu Cira la doonaya Isxaaq Carre caawa wuu keenayaa, laakiin hadday inama noqoto waxa la kala hayeyna mooge iyo Cudhay baashi Isxaaqna ma taqaano, waa tartan. Laakiin madaxweynaha ayaa wax isku jujuuba. Dhinaca degud uu diri karaa caawa, u odhan karaa Isxaaq ha la saaro, codkana ha la isugu geeyo, inamada kalena wuu iibin karaa. Waxay ku fadhidaa madaxweynaha. Madaxweynaha maayirada saara, dejiya, mooshinka keena, wasaaradda amuuraha gudaha taalla. Marka la dhisayana sidaynu u dhisi jirnay waad garanaysaa, inaanu Cudhay ka qaban jirnay ka kale oon laba ciidagalaa kala qaban jirnay. Baashuna ma taqaano, adiguna ha odhanin tol cid kama raacno. Afar jeer buu Faysal hortaada ku dhacay faraha Habar Yunisna waa Cabdalla Ismaaciil nacalaa shaydaan ku yaalle ee dhaawacii nabara ku daray.
Horta Faysal dee eedda kulligeen baa wadale. Cabdalle Ismaaciil oo dhan ma laha, Ismaaciil Carrana ma laha, Habar Yunis oo dhan baa leh eedda. Kaa Muuse Carre aad sheegayseed, maxamedsanayseed, bustaha saarayseed, hawsha u wada laftarkiisu eedda waa ley. Haddaba fahantay ninka Isxaaq Carre aad la cararayseed leedahay Habar Yunis ma aaminsana, anigu garan maayo dee Siciid iyo Daawud baynu nahay. Goorta ninkan aad aabihii Siciid u diiday garan
Horta ma aaminsana maaha Habar Yunis, islaan aabayoonisa la yidhaah.
Ninkaasina laftarkiisu eed amaba cawralaha noqoto ama cawralaha noqoto ama bicawrale, eedda waa la wada leeyahay.
Adigu horta bacawrala miyaa? Horta adigu bacawrala miyaa tahay baan kuri maya dee.
Eedda Faysal. Dee horta inaan ii sugo. Dee horta inaan ii sugo.
Adigu bacawrala miyaa tahay? Qabiilkaaga bacawrala miyaa la
Inaanan ahayn waaba dogteen Ismaaciil Carra ahayn adeere ii sugo.
Yidhaahdaa? Isagana marka aabayoonisa may dhalin.
Oo marka habarta ikaad ikaad ig mudi gala marka waaye muud gala, muud gala. Marka habarta fadarada Yoonis Habar muud galniyo muud gal.
Ma aabayoonisa may dhalin. Reerka aabayoonisa ee Amaskuul.
Waaye habarta Yoonisada marka maxay igu riixdaan aniga marka?
Inaan bariis
Waa yaaba habarta inaan ahayn hadda ogaado wallahi.
Ninka Isxaaq Carre
Waxaan leenahay maxaa lagu xiraya, maxaa wax ugu weydi?
Bariis.
Muudgal, muudgal, muudka xaliso xigmaa Liibano, habartan baasi Yoonisadan.
Ka jawaaba ninkiisi.
Ika hay ku soc waaye.
Su'aashaa ka
Habartan Yoonisani maxaa lagu soo riixay? Ku jawaabay.
Adigu adaa hor cararaa, bal Isxaaq baa hor cararaa.
Abartan naga daayo su'aasha ka Inaar isugu Liibaan Alcadaalow, inaar Faysal eg, anugu waan qirsanahay eediisa ninka ciidagale markuu ku riixayo Ismaaciil Carre iska daaye Habar Yunis oo dhan ama Siciid oo dhan waa mid aanu qaadanayno. Of course inaanu Gudabiirsi dooranay, inaanu reero kala dooranay, taas kama gambanayna in adeer. Waa khalad aanu galnay, ninkuna khaladkiisa inuu qaato weeye si uu kiisa daba u soxo oo generationka iyaga dambe ay u saxaan xitaa oo aanay nin ciidagalaa ay arkayaan aanay cidna u dhaafsan. Taas waa khalad, laakiin khaladkaa adaa qaybigala ahaa walaalo. Siciidna adaa kala qaybiyey oo Ismaaciil Carre afka ku dhuftay. Eed Ismaaciil Carre gooni u ahna maaha.
Ilmo Siciid oo dhan baa inaadeer u sinaa oo ku gumoobay. Ee magaca Siciid haddaad dhakada kaga istaagaysa, intaad ka Daa'uud qaadata aad eedaynayso, taasi waa midaanu kuu ogolnay. Adaa naga gobsan oo na doortay oo kursiga laba jeerna geeyey. Magaca Daa'uud haddaad fuusho waanaad Siciid kala qaadin, laakiin haddaad Siciid kala fidhilayso, inaadeer fargooniya iguma godna aniga. Ninka Isxaaq haddaad coduu kuu keenay haysa iyo eedee, ninka Muuse Cararna coduu kuu keenay haddaad haysa iyo eedee, ka Cali Siciidna coduu kuu keenay haddaad haysa iyo eedee. Aanad hayn dee waa munaafaqad waxaad aniga walaaladay iyo adeerkii Cali Siciid iga dul saarto iyagoon iyagu wax gooniya ku siin.
Deme horta ninkii waxba kaagama saarayo.
Haddii haddaan wax ku wada siinay haddaan wax ku wada siinay oo uu Daawuud aan wax wada siinayna noo sheeg.
Horta eedda waa wada leedihin. Laakiin farihii horta faraha lagu xisaabtamayey horta qiiqa isku qarin, qiiqa
Haddii dee aan wax wada bixinna inaadeer dee maan wada bixin.
Ha ha, bes ka bax marka.
Qiiqa isku qarinin. Eeg, faraha horta idinkaa hayey. Haddaa idin meesha idinku martaan baana inta kale iska maraan. Qolada Muuse Carre idin daba yaacaysa, xataa habaryoonisnimada idinku daba yaacaysa ee bacawrala way dena soo raaci layd. Eeg, soo halka Cira u yaacun looma cararin, halkaa u yaacdeen daala soo looma cararin, soo udu maydaan tuurin. Horta faraha idinkaa eedda leh, saldanadiina idinkaa hayey, farihiina idinkaa hayey. Waxba Isxaaq Carraa ku meeraysan, waxba Isxaaq marka dambe uu iska iman lahaa. Wayna joogeen reer Geysana, way haayeenoo Faysal way taageersanaayeenoo way siinayeen. Saba wanaag number one buu ka galay malaa sidaa uma ogide. Intaa inoogu daaya markaa caawa dhiig karka inagaa ku ridnay kaysowe intaa ku daa.
Waayahay, ku deen maayo. Waaya, waa socota maasho. Waaya, meelay baa taabanayna. Libaanow, ilaa hadda waad ka gabanaysaa maadaama aad wadani ahayd, Cirina kaaga dhaweyd. Cidda shakhsiyaadka ma Gaboose sirtiisa qarxisay ayaa doonaya. Miyay caddeyn kartaa shakhsiyaadkii haddaad qof daacada tahay, qof macquula tahay? Inadeerow, anigu waxaan raadinayaa raggii shakhsiyaadkii codka sii daayaan u baahanahay.
TV-ga CBC tayare Muuse Cabdalle ka shaqeeya.
Miyaad noo sheegi kartaa maadaama Ciraakaad wadani ahayd, qolyahaas Cabdallahi Ismaaciil aad kaag dhaweyd, taa ma noo caddeyn karta ciddii ka dambeysay codkaa sii deeshay, shakhsiyaadkii hebel iyo hebel oran karayo ee ka dambeysay?
TV-ga Codkaa Muuse Cabdalle sii daayey.
Miyaad noo caddeyn kartaa?
Muuse Cabd waa ka yar ee TV-ga CBC ka shaqeeya ee Madoobe dheer. Ciraana dalbaday, waana la soo daayey. Isagaa duubaa ka ahaa, loo yeedhay oo qandaraaskaa la siiyey. Lacagtana Mustafa Xayaad iyo Muuse Cabdallah bixinayay shirka Gacan Libaax. Intii dambe shirka Gacan Libaax, intii dambe Garxajis markii dambe ardaayaa lagu qoray. Inanka inoo duubeen inankaasuu ahaa, waana dee dan siyaasadeed baa laga helaa, dantiina waa laga fushaday. Intaasun bay ahayd. Taasna dan Garxajis bay ahayd oo sax bay ahayd ba malaaba dee waa yahay.
Waay hore.
Laakiin codka maya codka in lasoo daaya qalad bay ahayd baan ku yidhi, laakiin in kursiga Garxajisnimo lagu fuulo sax bay ahayd.
Sax bay hayda. Ee iyagu dhan jooji.
Anigu waxaan caddaynayaa shirkii Garxajis haddii cajaladdaa laga duubay, Liibaan Alcadaala inuu ahaa ninkii idhi soo duuba.
Ukaadi Liibaan,
Liibaan Alcadaalana wax alaala wixii reerka kala furfuraya wixii kasoo horjeedaba shaqadiisay ahayd.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Xalis you gaari adkayso. Hiid you gaari adkayso.
Inankii kale Xirsi Cismaanna wuxuu yidhi Ciidagala noo caytamayay buu yidhi Gabiiley.
Hiid you gaari xaliso.
Adna waa run, anoo London joogana tira Liibaan baa duubay. Waa run, anagu waan xambaaranaa dhabarkeeda, waan leenahay. Ad wax ma qaadan kartaa? Annagu beenta Habar Yoonis oo dhan dhabarkeeda waan leenahay, waa nagaa qaadanaynaa. Caydii Gabiileyna waanu qaadanay, oo fareen iyo burtii waanu qaadanay, walaayadoo dhan waanu qaadanay, cayda waanu qaadanay. Adigu wuxuun dhabar u yeelo.
Cajalada ma qaadan kara miya asagu?
Dee ma qaadan karo, anigu leeyahay ii qaado London.
Ciddii isagaabaa qaatay, isagoo kaa kuri waa run, anaa qaatayba.
Dee anoo London jooguu kuleeyahay ii qaad, laakiin haddaad leedahay way igu culus tahay ii qaad, waan xambaari karaa, wax ka waaweyn baan ku xambaar.
Adigu waad xambaari kartaa xalaaliso, adigu miyaad qaadan karin foostada?
Waxba uma qaadi karaa, hadday wax qaadi karaan basbeer waxaa noqon lahaa.
Maya. Kaysow anigu Kaysow inaad waan daliiliya.
Adigu miyay caddeyn kartaa cajalada inaa idigu soo dayseen?
Maya, anigu waxaan caddaynayaa in Liibaan Alcadaala cajaladaasi uu duubtay. Ninka Liibaan Alcadaala waa caaqilka reerka.
Cadaladan Ciro iyo Cabdalle Ismaaciil soo daysay.
Isaga horta inaad su'aal Su'aal baan ku weydiinaya horta, su'aal baan ku weydiinaya. Liibaan Alcadaala reerka ma isku waday, ma wada waday? Wax allaala wixii reerka ka soo horjeesta mabda'ooda iyo afaarahoodaba shaqa ma ka qabsanayay?
Ha.
Dee in adeer Gaboose xusbi gooniyuu watay. Liibaan Alcadaala isku xusbi may ahayn. Liibaan Alcadaala wadani buu ahaa. Liibaan Alcadaala aragtida Gaboose wuxuu ka dhex arkay inuu ninkan reerka kala faquuqayo. Siduu Faysal Cali Waraabe u eryanayay buu u eryaday. Cajaladaana isagaa duubtay, Liibaan Alcadaala duubtay.
Waay, Liba Cadaalaba iska daaba.
Si Gaboose hankiisa siyaasadeed u gubay.
Waay, xalaayada su'aala ku weydiinaada si sax u jawaab. Fiiri, Liba Cadaala arrin waa weydiin doonaa. Adiga nin Cabdalle Ismaaciil baata, maxaad geeli Gaboose ku layseen? Haddaad tihi Cabdalle Ismaaciil, geel meel daaqaya oo meel iska daaqaya maxaad ku layseen? Ma isaga dishaan? Maxay tahay sababta aad geela aad ku layseen ninka geeliisa? Isaga maxaa u dili weydeen?
Laba calaamadood oo Cabdalle Ismaaciil leeyihiin haddii ay ku jirto calaamadaasi waa qaadanaynaa. War Cabdalle Ismaaciil baa geel dhacay, weligiin waad maqli jirteen Garxajiso. Cabdalle Ismaaciil hadda eeg baa geel qashayna waad maqli jirteen. Maxaa geel qalaya oo dhuunta ka lisay bahal abley iyo laba abley intuu qaatay geel iyo socda kulka hordhigay na waad maqli jirteen.
Cabdalle Ismaaciil baa geel toogtoogtay sidii gaalada sujuudda ka toogtay. Ilma adeerayaalo, annagu gaalada tidhahda dhiig ayaa laga sii dayn neefkii. Annagu Cabdalle Ismaaciil baa gaalo noqday. Egda dhaqan aanan lahayn hanagu eeg. Reer aan geela dhaqan jirin baa geelan toogtay.
Dhaqanka waa
Geelan in adeer reer aan geela dhaqan
Liibaan, ikaadi, Liibaan.
Reer aan geela dhaqan jirin baa toogtay, reerkii hala raadiyey.
Liibaan wuu isqarxinaya, isku has qarxiya, daa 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 daa.
Dhegeyso, geelan geelan si xun baa loo toogtay.
Maya,
Ninaan geel dhaqan jirin.
Way qalan lahaayeen oo soomabuu dhaafayna way cuni lahaayeen, wayna dhici lahaayeen.
Dhegeyso,
Laakiin geela
reer aan geel dhaqan jirin baa toogtay, hala raadiyo.
ayaa qawracay oo geeli afgaran waayey.
Waayahay, Liibaan, ikaadi, Liibaan, ikaadi.
Geela Mutacabdallah daalaayey.
Su-aasha ku soo laabanaysaa. Liibaan, ikaadi, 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 su-aasha ay ku saabansanaa. In adeerow, maalin dhawt waxaa tahay Habar Yoonis wax ma qirtaan, dembigoodana ma qirtaan baad le qolkaa kala ahayd. Habar Yoosaad la hadlaysay matambaa hadda ku leh geela Gaboose cidda laysa garan mayno. Matambaa mise waa Habar Yoonis oo dhan? Geela ayaa laayay Liba Cadaalow. Saddex jifaa laysay Habar Yoonisa, saddexda jifaba ree Muumin baa weynaa, ree Muumin baa la baroon ka ahaa. Habar Yoonis baa Cabdalla Ismaaciil geela laayay. Waa waxa si toosa ree Muumin baa hogaaminayay. In adeerow, Liba Cadaalow, waxaa sheegaysa ma dhabbaa? Marka soo dhab noqon mayso. Habar Yoonis isma qabato. Habar Yoonis aad sheegaysid soo Cabdalla Ismaaciil maa iyo Ismaaciil Cali?
Bala waa taasee xabadun ha qirato. Intaasoo dhan baanu qiranay annagu yaanu iska qaad xambaaranay.
Side. Bal geelaas hadday digsirayaanba ay laayeen, in adeer, waxaa sheegaysa waa dhab, anaa kuu qiraya. Geela ay laayeen, saddexda nin ku dileen ee Cabdalla Ismaaciil oo ree Muuminka u weynaayey.
Reer maadeerayaalo, waxaan idiin sheegay anigu eeg.
Taa waxay yidhahdeen Siciid Sulub waxa laabay.
Cabdalle Ismaaciil baa rag Cabdalle Ismaaciil baa rag laayay la maqal, laakiin Cabdalle Ismaaciil baa rag laayay.
Sulub waxa laabay.